Inaan wada shaqeyna diyaar ma u tihiin? Cadowga ma ka hortegaynaa? Ciidanka amniga ma la shaqaynaysaan? Aad aad u mahadsan tihiin. Intaan rabnay intaas keliya waaye.
Ciidamada booliiska dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaya kuwa hay-adda nabad sugidda Soomaaliya iyo maamulka degmada Waaberi ayaa xalay howlgallo lagu xaqiijinaya amniga guud ee degmada Waaberi waxay ka sameeyeen xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Waaberi. Howlgalkan waxaa horkacaya guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, Injineer Mustafa Cabdulaahi Xuseen, taliyaha booliiska degmada Waaberi Cusmaan Maxamed Nuur iyo taliyaha qeybta Weliyo Cadde ciidanka booliiska Soomaaliya. Howlgalkan waxaa si weyn looga sameeyey xaafadaha degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, waxaana goob fagaara laisugu keenay dhalinyaro fara badan, kuwaas oo hay-adaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya ay si wadajir ah ay halkaas warbaahinta kula hadleen, waxayna sheegeen in loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo amniga guud ee degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda degmada Waaberi Mustafa Cabdulaahi Xuseen, taliyaha booliiska degmada Waaberi iyo taliyaha booliiska qeybta Weliyo Cadde ayaa dhankooda si wadajira ula hadlay dhalinyaradii xal lagu soo qabtay howlgalkii laga sameeyey xaafada ka mid a degmada Waaberi ee gobolka Banaadir.
Waxaa waaye waxaa meeshaan u joogno inaa adinka badqabkiinna iyo nabadgelyadiina aan ka shaqayno. Waxaa waaye inaan meeshaan ilku hayo oo dad badan oo dhallinyaro ah oo shaqooyin haysto laga soo wado ama jiifaan, waxa keena daruufta waaye. Waana wad ogtihiin waxa magaalada ka jiro. Waxaa waaye Soomaalidu madaxweynaha ugu sarreeyo wuxuu yidhi garawaa guriga laga soo saaro. Garawaagana annaka ma soo saari karno haddana adinkana la shaqaynina. Meeshaana la maray, meeshaana hebel ninkaa lama yaqaano, degmadoo ku soo kordha, haddana adinkana dhihina shaqaynina, annaga wax ma qaban karno. Far keligeedna waxaa waaye fool ma dhaqi karto. Waxaa waaye intaanoo dhallinyaraa oo kala duwan in meeshaan la iskugu keenay, waxaa waaye duruuftaasaa keentay. Hadda waxaa waaye waxaan u malaynaa qof adinka idin lamid oo dhibaato loo geysta inaysan ku jirin aan u malaynaa. Waxa meeshaan u taagannahay 24 saac adinka nabadgelyadiina iyo badqabkiina u taagannahay. Inaad noo nabad qabtaanaan rabnaa, annagana aan nabad qabno. Waxaa waaye degmada dhallinyarada wax badan aa nala shaqaysaan, inta hadda dhiman inaad nala shaqaysaan aan rabnaa. Garawaaga adinka nala soo saartaan. Waxaa waaye degmada haddaa adinka nala shaqaysaan noqonaysaa, laakiin haddana adinka aan nala shaqaynina, annagana waxaa waaye mid walbo marka dhib dhaco dadka dhan waa la wada qabanaa. Adoo maskiina oona shaqo ku lahayn oona wax dhiba ku lahayn waxaa laga yaabaa inay ku salfato. Waxaa waaye Xamarna waa lasoo wada galay. Waxaa waaye nimankii waxaa waaye waxaa laga soo raacdeeyey gobolladii, Xamaray soo wada galeen. Waxaa waaye mana la is yaqaano, waa laisku wada jis egyahay. Marka inaa adinka soo sheegtaan oo degmadii nabadgelyada ka shaqaysaan oo wax walba aad adinka ka shaqaysaan, adinkana dana noogu jirto, annagana dana noogu jirto. Waxaa waaye doonaa wada saarannahay. Kan askari waaye iyo kan waxaa waaye dowladda u shaqeeyaa ma laisku dhaafaayo iyo kan shacabka ah. Boqolaalaa waxaa waaye sooba lagu dilay, 24 saac dadaa la dilaa. Dadkaas masaakiinta xay kalabsadeen adinka camal waaye, dad iska shaqaysaa iska xamaalataa waaye. Marka dhalinyara waxaan rabaa inaad nala shaqaysaan, waxaa waaye degmadana aad la shaqaysaan, taliyaasha degmada, maamulka degmada, guddoomiye waaxid ilaa min laan ilaa min tabeel inaad la shaqaysaan oo wixii aad aragtaan aad soo sheegtaan. Ragna la shaqeeyna meeshaan waa ku jiraan. Waxaa waaye caawa haddii oo marmar nilasoo wado meeshaan nila keeno, waxaa waaye wixii amniga ku saabsan iyo badqabkiina ka shaqeynayna, inaan isla shaqeyno, gacmo wada jiri wax gooyaane, aan doon hal doon wada fuulna. Diyaar awtiin? Diyaar mawtiin? Soomaaliya ha noolaato, ha noolaato. Aad aa umahadsantihiin, waa shaqayn wacan.
Waa beri oo nuuc kasta leh, oo dhallinyaro leh, aqoon-yahan leh, laga yaaba inay saraakiil ku dhex jirto, laga yaaba inay macallimiin ku dhex jirto, aan caawa meeshaan iskugu keennay. Xaqiiqatan inaan halkaan iskugu keenno wakhtigan oo guryihiin aad ka soo baxdaan adinkoo raaxaysana waa ka xunna, laakiin duruufta aan u keennay oon isku qasabnay inaan maarata guryihiinna galno, adinka idin soo bixinno, meeshaan fadhiisinno, duruufta jirta waa taqaanaan. Xaqiiqa marka waxaa duruufta haddaan ka wada shaqayno oon ka wada midaysannahay, guusha aan raadina waa gaaraynaa. Adinkuna raaxaad u jiifaydaan, annaguna raaxaan magaalada u joogaynaa. Laakiin haddaanan isku fakar isku fakarkaana ahayn oonan ka midaysnayn, habeenkiis waa istaag taagnahaynaa. Habeen kasta gurigaa laydinka soo jiidaa, habeen kasta annagu waa soconnaa, annagu waa daalaynaa, adinkuna waa nasamaydaan. Maxaa lagu gaaraa horumar marka? Inaan wada shaqayno waayo.
Waxaad og tihiin kan dhibka wada wuxuu ku jiraa dhexdiina uu ku jiraa. Intaanu mid la dhashay, mid walaal la yahay, mid saaxiib la yahay, mid guriga la jooga, waana og tihiin mogta. Waxaa laga yaabaa xoogaa cabsi cabsin jirto ama haddii aad sheegto iyo aad la leedihiin, laakiin waxaas hadda waa dhammaadeen. Haddaas waxaas waxaa diiday shacabkaa diiday hadda. Misku raacsana taas? Shacabkiyaa diiday. Dhibkay arkeen, waxa lagu haya arkeen, inaan la kala jeclayn arkeen. Ninka tuutaha wata ama dowladda iyo shacabkii inay isku mid yihiin arkeen. Markii shacabkii fahma, shacabkiyaa kacay. Hadda ciidanka waxaa ka horreeya shacabkaa ka horreeya. Adinkana waxaa laydinka rabaa inaad ciidanka hormartaan oo iska qabataan dhibaatada si aad u gaartaan horumar u gaartaan. Sababtu waxay tahay intaad meesha fadhida waxa ugu badan dhalinyaro. Dhibku hadduu dhaco yuu saamaynaa? Dhalinyaro saamaynaa. Dan inkuguma jirto hal qof oo inku dhex jira waa idin hadlaynaa kurtiin. Dhibkiina uu ka shaqaynaa, dhibaatadiina uu ka shaqaynaa. Hal qof marka iyo 100 qof waxaa badan, 100 qofaa badan. Hal qof oo dhib wadan iska qabataan la rabaa marka. Ood gacanta u gelisaan ciidanka amniga. Waa dhaqan celina, waxbaa loo sheeg sheegaa inuu ka soo noqdaa laga yaabaa. Laakiin haddaad isku haydaan, agtiina ku haydaan oo qaridaan, adinkana waa idin dilaa, dad badanna waa dhibaatayha, dhib uu ka tegaa. Inaan marka isla shaqeyna ma isku raacnay? Diyaar ma nahay? Hadda reer Waaberi lama aqoon jira mogtahay, mujaamilo yaqaan, mujaamilo ma taqaanaan? Sax ma taha? Waa yartay mogtahay. Inaan wada shaqeyna diyaar ma utihiin? Cadowga ma ka hortegaynaa? Ciidanka amniga ma la shaqaynaysaan? Aad aad u mahadsan tihiin. Intaan rabnay intaas keliya waaye. Dadka nagayaa tihiin, wiilashiiniyaana annakuna waa isla dhalna kurtana, isku midaanna, isku cadaa waan leenahay, isku cadaa waan leenahay, isku meelaan joognaa kurtana.
Howlgalkan xalay si wadajirka ay u fulinayeen maamulka degmada Waaberi, ciidamada booliiska Soomaaliya iyo ciidamada nabad sugidda Soomaaliya waxa uu ahaa mid lagu xaqiijinayay amniga guud ee degmada Waaberi. Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.